Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhwati fi lcaqiida, Ilahi baa subxaana watacaala mahad leh, kadibna waxaa bogaadinaya mahad leh walaalada muslimiinta ee diyaariyay inaynu halka isugu nimaadno. Deriska lay qoondeeyey inaan ka waramo maanta waxa weeyaan tarbiyat alawlaad ama kobcinta iyo barbaarinta dhalinyarada ama caruurta. Waa mawduuc guda ballaadhan, waana mawduuc runtii aan nadari ahayn, yani aan ahayn theory laga waramo, ee u baahan tadriibaat camaliya, qofka wax lagu train gareeyo la baro u baahan. Waa mawduuc dhan kasta oo laisku dayo in laga waramo tarbiyada iyo ahdaafteeda. Haddii laga waramo deris noqon karayo labiyo saddexba, haddii laga waramo tarbiyada iyo ahmiyadda ay leediyo weynideeda, deris iyo lababa noqon kara. Haddii laga waramo wasaaisha ama qaabka loo adeegsado in wax loo barbaariyo ama se loo kobciyo, intuba wakti badan qaadan karaan. Waxaan markaa insha Allahu tacaala isku dayayaa inaan intii waktiga ku filaado uun inaan idhaahdo, haddii Alla yidhaahdo subxaana watacaala. Waktigu waa saacad, markaa intii ku filan un inaan idhaahdo. Markaynu kelimada tarbiya ka waramayno, qaala Albaydawiy fi tafsirih: maakhud min alrab, wahuwa tabliigu shay ila kamalihi shaya fa shaya. Waxaa ereygu asalkiisa uu ka yimi buu leeyahay gaadhsiin shayga la gaadhsiiyo dhamaystirankiisa iyadoo in yar in yar loo wadayo. Alraagib Alasfahani fi mufradaatih isna wuxuu ku tilmaamayaa alrabu fi lasl atarbiya buu ka yimi buu leeyahy, wa huwa inshaau shayi xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam. Waa shayga oo la amaamudo ama se la kobciyo ama se la abuuro iyadoo atwaar kala gedisan ama xaalaad kala gedisan la marinayo ilaa iyo intuu ka gaadhayo shaygu dhamaystirankiisii. Yani marka aynu sidaa u tilmaamno, tarbiyadaynu ujeednay caruurta waxa weeyaan in la kobciyo qiwa alinsaan, qofka bini aadamka ah wixii Alla ku abuuray subxaana wa tacaala. Insaanka Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, isaga oo awoodo le ba la abuuray, genetically u leh, geneskiisa Alla uu ku abuuray ku leh, laakiin waxay u baahan yihiin in la kobciyo oo la dhammaystiro si wax waliba ay u gaadhaan xadkiisii kama dambaystahaa. Markaynu ka warramayno markaa tarbiyada dhalinta ama caruurta, macnaheedu waxa weeyaan inaynu isku dayno inaynu kobcino awoodda bini aadamku uu leeyahay ee fikriga, ee akhlaaqiga, ee diin ah, ee caqliya, ee jidh ah. Waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay waa camaliyatu binaa, waa dhismo la dhisayo ilmaha yar, wixii kusoo kordha ee qalqaloocana laga reebayo ilaahay uu ka gaadhayo xadkii uu ka midho dhali lahaa. Waxaan odhan karnaana waa shayga waalidku inuu waalid yahay oo loo mahad celiyaba keensada. Qur-aanku markuu tilmaamayo ilmuhu inuu waalidkii u mahad celiyo ama xuquuqda waalidku uu leeyahay wuxuu ku helay ee koowaad waxaa kamida tarbiyadaasi. Walidalika baa Ilahay wuxuu qur-aanku tilmaamaya waalidkii loo samafalaya in lagu odhanayo maxay? Waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay ow labadayda waalid u naxariiso sidii ay iisoo koriyeen ee iisoo barbaariyeen anigoo yar. Yacni barbaarintiibaa ah shayga waalidku uu ku mutaystay waalidnimada iyo in loo duceeyo. Qofka yar markaa korintiisu tarbiyada waxaa la socda bay yidhahdeen waa atacaahud walmucaahada aw almutaabaca. Waa aqoonta nadariga mar baa la sheegaa oo.
Macrifa markaa, laakiin inay practical noqoto wuxuu u baahan yahay in tadriib qofka lagu siiyo si ay u noqoto shay ficliya. Tarbiyadu markaa aqoonta way ka badantay. Aqoonta waa qofka oo deris loo akriyo, ka animka akrinayo kale thaqaafaadkiinun baa kordhaya. Ama tarbiyadu waxay u baahan tahay mutaabaca mustamira, qofka oo si dhaba loo raaco oo loo dabagalo. Sida awgeed waxay dhahaan tarbiyadu waa cilmun wa fanun. Dhan waa ka cilmi la barto, dhanna waa fani tatbiiqi oo la tatbiiqiyo oo la wado. Haddii aynu isku dayno inaynu soo koobno markaa ahmiyada tarbiyada, waxaynu ka garan karnaa ummadaha jiritaankoodu wuxuu ku xidhan yahay siday dhashooda dambe u tarbiyeeyaan, ama ummaddu dhasheeda inay u gudbin karto wixii ay nolosha u arkaysay oo dhan. Ilmaha markaad dhasho, qeyb genetically baad ku dhashaa. Hooyadii iyo aabihii biyahoodii uu Alla ka abuuray subxaana watacaala, geneskiina wixii uu siday, hidihiini wixii uu siday, qeyb kamida qaataan. Laakiin qaybaa u baahan in la gudbiyo: akhlaaqda qofka, diinta qofka, dhaqanka qofka. Waxaa laguma dhalo. Waxaasi waxay u baahan yihin inaad gudbiso oo lagu train gareeyo qofku. Inta badan ama aduu ku ekaan, ama hooyadiiba u ekaan, ama awowgiisii hore ama ayeydiisii hore, genetically baa u gudbiseen. Qofkii aada dhashay nin madoowo Soomaaliyeed ama gabadha madoowo Soomaaliyeed inuu noqdo waa genetically. Laakiin Soomaalinimadu waa dhaqan, waa af, waa mabda, waa caqaa'id, waa wax culture, waa thaqaafa ummaddan ay seetay, waa wax u baahan in la gudbiyo. Haddaan la gudbinin, ilmo madow oo Switzerlandis uma dhalaysaa. Yani ilmihii aragtida waa qof madow, laakin culturally, thaqaafad, aragti, siduu nolosha uqiimeynaya, wuxuu arkaya waa Switzerlandis black ah, qof madow oo Switzerlandis u noqonaya. Waxaynu rabno marka umamka baa la yidhaahdaa dabargo-oodu wuxuu ku xidhan yahay sida ay ummadi u gudbiso wixii ay rumaysnayd iyo nolosha waxay wax ku qiimeyneysay, waxay wanaagga u arkaysay, waxay xumaha u arkaysay, waxay sharka u taqaanay, waxay khayrka u taqaanay, si ay ugu gudbiso. Wa ilaa haddii aan sidan ahayn, dunida ummadaha yaree dee dhulka lala gooyey mooyaane ummad dabargooday ma jirto. Yani marka laleeyahay xadaaradii hore baaba'day, xadaaradii Faracinada, xadaaradii Greega, xadaaradii, waa maxay waxa baaba'ay? Dadkii dadkay dhaleen waa kuwan ilan Greega waa ka weli jooge. Waxaan lumay ee la sheegaya waa maxay? Waxa lumay waxa weeyaan dadkaasi caqaa'idii ay haysteen, dhaqankii ay haysteen, wixii ay cuni jireen, wixii ay cabi jireen, nolosha siday u qiimeyn jireen, waa waxaa dabar go'ay. Idan dadkan cusub waa dad dambe ee maha dadkii. Xadaarad kasta ama ummad kastoo laleeya way dabar go'day. Dabar go-a rasmigii markaa wuxuu yahay waa dad wixii uu rumaysnaa ee nolosha uu ku qiimeysanayey isdhaafin kari waayey oo da-diisii yarayd u gudbin kari waayey. Waana cabsida soo foosha leh ee Soomaalida dabadda degan haysata oo u muuqata wixii ay rumaysnaayeen, hadduu dhaqan yay, hadduu af yay, hadduu diin yay, waxbaad rumaysnayd. Wixii aad rumaysnayd inaad gudbin kari weydo oo ilmahaagu uu qaadan kari waayo, ama afkii aad taqaanay, ama caqiidadii aad haysatay, ama dhaqankii aad haysatay, ama qaabkii aad u fekeraysay, ama wixii aad nolosha ka arkaysay inuu qaadan kari waayo, waa runtii gumaadka soo socdu kamid yahay. Sidaa awgeed baa ummad waliba waxay ka fekertaa da-deeda yaryar sidii ay u korin lahayd ee u barbaarin lahayd ee ay awoodda, yani waxaa la yidhahaa dhaqaalaha waddanku leeyahay. Waddan kasta dhaqaalihiisa waxa ugu xoog badan dadkiisa. Hantida rasmiga ee waddanku uu leeyahay waa dadka. Dadku hadday dayacmaan, wixii hanti soo hadhana waa kasii dayac xun yihi, waayo dadkaa hantida sameeya. Haddii dadka lagu guulaysto, la kobciyo, dhulku xataa haddaan waxba jirin isagaa wax soo saara. Jaban maanta maxaa yaalla? Waxba yaali, jaziirad yaroo cidla ah. Laakiin dad la train gareeyey oo wixii ay rumaysnaayeen ay ku train gareeyeen baa jooga. Idan basharkaa ah dhaqaale, basharkaa ah horumar, basharkaa waxaan oo dhan sameeya. Haddii basharka lagu guulaysto, Nolosha guusheedii waa la gaadhaya. Haddii dadku uu kaa dayacmo, waa nolosha way dumaysaa. Sida awgeed baa ummad waliba waxay ka fekertaa da-deeda yaryar sidii ay ugu korin lahayd waxay nolosha mustaqbalka u arkaysay. Waxay yidhaahdaan ummadda mathalan Maraykanka, waagii Reagan waxay sameeyeen cilmi baadhis waxbarashadooda ku saabsan. Waxay soo saareen taqriir la yidhahda "Nation in Risk", waddan khatar ku sugan. Waa waddanka Maraykan oo isaga turuqdiisii tarbiyad iyo wixii buu muraajaca ku sameynaya. Dabeetana waxay soo saareen taqriir la yidhahda "Nation in Risk", waa ummad khatar ku jirta. Markaasuu ku khudbadaynaya madaxweynuhu, wuxuu leeyahay: waxan sidan wax u socdaan maanta, hadday ummad kale ay ahaan lahayd dadka inoo dhigay manaahijtan iyo waxa kan, waxaan odhan lahayn, bu yihi, waa laynagu soo duulay oo duulimaadka dhulka laynaga qabsado tamaa ka daran. Dhulkaaga in la qabsado waxaa ka daran caqliga dadkaaga in la qabsado, in ummadaada la qabsado oo sidaad u fakeraysa iyo bulshadu waxay rumaysnayd in ummaddu ay gaari weydo ummad kale fikradeed iyo caqligeed iyo aragtideed inay qaadataa. Waa qabsashada rasmiga taas ba ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ummadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ama dadka ku abtirsada diintaasi Islaamka ee ah laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah leh, kuntum khayra umma, ummadka u khayr badan ee dadba loo soo saaray inay tahay. Waxaynu u baahanay markaa khayriyada inaynu inana haysano, jiilkeena dambena inaynu gudbin karno, oo jiil khayrka yaqaana oo dadka u fiican siduu u noqon lahaa inaynu ku dadaalo. Waayo, isla ummadaasu nebigu wuxuu kaga waramaya calayhi salaatu wasalaam fi waqtin min alawqaat inay gaari doonto, yushaku an tadaaca calaykum ulumam, waxaa dhici doonta buu nebigu leeyahy. Markan waxa lagu tilmaamay khayra umma ukhrijat linnaas inay yihin, laakiin mar kale haddana la sheego, la yidhi waxaa gaari doontaan xad aa ka mid tihiin, ha noqon doontaan ummaduhu siday xeedhada isugu yeedhaan in la isugu kin yeedhan doono. Dadka casuumada wada leh de waa laisu yeedhan raashinka fadalu ba la yidhahdaa. Qofba halkii u macaane u ka rujin karaa buu ka rujiyaa. Markaa mid hilib cuniyo, mid bariis cuniyo, mid kimis cuniyo, mid wax kala cunaa. Ila waa casuumad lagugu fasaxo, lagu yihi wixii ninba wixii markaa uu jecel yahay buu ka cunaa. Waxaa dhici doonta buu nebigu leeyahay wakti ummaduhu intay isugu kin yeedhaan sida raashinka loo boobo laydin boobi doono. Markaasa waxay dhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo, amin qilatina, ma yaraanba? Ma inta dadku naga bataabaa yari daraaddeed baa boobkan keensanaysa miya? Wuxuu nabigu yihi: May, ma yaridin, waa badantiin buu nebigu yihi. Laakin ciladu maxay tahy? Walakinakum guthaaun ka guthaai sayl, waxaad tihiin buu leeyay daad xoorta daadku sida oo kale. Daadku xumbada iyo xashiishka iyo waxaan uu qaado, waxa uu qaadaa shakli ma leh oo itijaah ma leh oo wasni ma leh oo waxba ma leh. Biyuhu xaggay u socdaan unbay u socdaan, xaggaa biyuhu u dareerayaan unbay u dareerayaan, waa dul sabaynayaan biyaha oo meel kuma hadhayaan. Laantii yar iyo wixii yare biyaha soo maraaba in bay xashiishka la hadhaan oo ku hadha. Yani waa waxaan wasni iyo shakli iyo itijaah iyo waxba toona lahayn. Waa maxay? Waa bulsho tarbiyadu ay ka luntay, waa ummad khayrinimadeedii lumisay oo jiilashii dambe u gudbin kari weyday wixii ay rumaysnayd. Waxay ciladay weydiiyeen. Yani nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay tahay adduunye jacayl iyo aakhira nacayb. Adduunye jacayl kamay mid ahayn dhaqanka muslimka. Dhaqanka muslimka waxaa tanaafusku u dhaca waxay ahayd wa fi dalika falyatanafas ilmutanaafisuun, janna jacayl iyo aakhiro loo beretamayaa bay ahayd. Haddii bulshadu ay bulsho dunida iyo hunguri iyo dhuuni iyo intanun isku haysa, geeridana neceb ay noqoto, waxaa la tilmaamaya in wasnigu lumayo. Maxaan uga jeedaa marka? Waxaan uga jeedaa qaabka aynu da-deena yar u korino ayaa ama ka dhigi kara inay noqdaan khayru umma ukhrijat linnaas, ama ka dhigi kara inay noqdaan guthaaun ka guthaisay. Waa qaabka dadkeena weynaynu wax u gudbino ee da-deena yar aynu u gaadhsiino. Sida awgeed waxaynu tilmaamaynaa an qodobkaasi kusoo koobaya ahmiyada tarbiyadu leedahay inay shay weyn tahay oo u baahan waayeelku, waxgaradku, aqoon-yahanku, culammadu, dadka bulshada u fekeraa inay siiyaan ihtimaam dheeraada, inaanay fudaydsanin.
Inaanay furaysanin. Yani masalan dadku waxyaaba uu ihtimaamka weyn siiyo waxaa kamid ah inaan dadku gaajoonin. Ilmahaaga haddii meelu seexda uu waayo, aada guri weydo, maanta haddii guriga lagaa saaro, meel alaale meel seexato weydo, aad baad u werwareysaa. Hadduu cuno waayo oo gaajo la isugu keeno, aad baad u werwareysaa. Labadaasi waxaad moodaa hamigaaga inaa aada u kicinayaan. Wixii ka weynaa hadduu se waayo, waxaa laga yaaba inaan hamigeenuba saa weynayn ama inan dareen badan ka qabin. Waxa ka weynaa waxay ahayd diintiisii, dhaqankiisii, afkiisii, dadnimadiisii inuu haysan karo. Waxay ahayd kaa haddaad aragto inuu luminayo inaad uga werwar badnaato markaad aragto inuu gaajoonayo ama inuu guri beelayo markaad aragto inaad kan uga werwar weynaatid bay ahayd. Waxaan markaa mawduuca qaabkan ugu tilmaamaya waxa weeyaan, intaanan ka warrama carruur iyo sidaa loo koriyo, waxaa ka horeysa inaynu dareenno waxa kani ahmiyada uu leeyahay iyo haddii aynu lumino sida aynu u lumayno dhammaanteed, haddii aynu ku dadaallo oo ku fiicnaanana sida aynu rajo badan iyo mustaqbal badan u yeelan karno. Kaasi waa muqadima lilmawduuc. Markaan carruurta nimaadno, waxaan leenahay waa nimcooyinka Alla bixiyo nimco kamid ah, waa nimco weyn. Nimco kastaana waxay leedahay waajibaat iyo shukri naq iyo Ilaahay subxaana watacaala in looga abaalgudo. Nimcadaa korkeena saaran waa nimco Ilaahayna siiyey subxaana watacaala ubadku. Mar labaadna waa amaana iyo mas-uuliye aada u weyn. Waa nimco adduunka waxa la isku qurxiyaba kamid ah. Adduunka waxa yaaloo dhami waa ziina. Ilahayna wuxuu leeyahay almaalu walbanuun ziinat alxayaati dunya. Adduunka maalka iyo caruurtu waaba dhaldhalaalka adduunyo. Bal Ilaahay subxaana watacaala cid buu ugu gallad sheeganaya: wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda. Nin gaaleed oo Ilaahay subxaana watacaala u mahad celin waayey ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu mano sheeganaya, ugu gallad sheeganaya inuu Alla siiyey subxaana watacaala adduun iyo caruur, in Alla siiyey subxaana watacaala. Isla markaa waxaynu leenahay waa shay ah mas-uuliyad ah oo u baahan inaynu mas-uuliyaddaasi kasoo baxno. Waa mas-uuliya Ilaahayna leeya: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yuumaruun. Ilahay subxaana watacaala wuxuuna leeyay waa kuwa iimaanka laga helayo: quu anfusakum waahlikum naara, naftiina iyo ehelkiina, reerkiina, caruurtiina inta mas-uulka ka tihiin iyo lafihiina cadaab ka badbaadiya. Idan alhadaf alakbar lagaa rabaa waxa weeyaan dadkani aakhira say u badbaadi lahayn. Waa awal mas-uuliya ku saaran. Awal mas-uuliya ku saaran waxa weyan dadkani say aakhira u badbaadi lahaayeen. Axaadiista nabiga ka caanbaxday calayhi salaatu wasalaam ee saxiixeynka iyo keyrkeedba ku sugan: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nabi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhammaanteen in wax layna raaciyey, aynu wax wada ilaalino, qof walibana wuxuu ilaaliyey aakhire in la weydiin doono. Ninka madaxda ah ummadii madaxda looga dhigaa la weydiinaya. Ninka organization ka yar maamulo organizationkaasaa la weydiinaya. Ka dugsi qur'aan haya dugsi qur-aankaa la weydiinaya. Ka masaajid imaamo ah masaajidkaa la weydiinaya. Cid walba iyo amaano intii loo dhiibay aakhire la weydiinaya. Ninka guriga mas-uulka looga dhigayna waxaa la weydiinaya maxay? Guriga iyo siduu u dhaqay. Hooyada guriga gudaheeda iyana mas-uuliyadda laga sii saaray waxaa la weydiinaya guriga gudihiisa iyo say u dha. Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axafida am dayac, xadiidka Imaam Annasaa-i warinaya saxiixa. Qof walba Ilaahay wuxuu weydiin doonaa wixii la raaciyey muu ilaaliyey mise wuu dayacay, xataa yus'ala arajulu can ahli beyti. Haddaba ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay tarbiyadu waa dacwa iyo diin sheeg, waa tacliim iyo thaqaafo iyo qofka waxbarin, waa nusxin iyo irshaad iyo tala bixin iyo qofkoo loo tala bixiyo, waa camal joogto oo maalin walba la qabto, waa qudwa iyo qofka oo noqda tusaale ilmihiis iyo dadka inta kaleba ku daydaan. Waa wax Qofka iyo bulshadaba lagu anfaco, waa nafci loo gudbiyo fardiga iyo bulshada intaba. Saa awgeed bay culamadu waxay ku tilmaamaan tarbiyadu waa shaqadii nebiyaday ka mid tahy. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku wuxuu tilmaamayaa afar shay oo muhimada ugu waaweyn ee nebinimada loo soo diraa. Huwa aladi bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatlu calayhim aayaati. Ilahay wuxuu tilmaamayaa waa ka idinka soo dhex saaray rasuul idinka mid ah. Rasuulku muxuu qabanaya? Talaawat ilaayaat aw iblaagu kitaab illah, wuxuu idin gaarsiinaya ilahay kitaabkiisa. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma ba layihi. Mas'alat taskiya, ataskiya waxay culamadu yidhahdaan waa tacbiirka qur-aanku uu isticmaalo qadiyat tarbiya, qofkoo la daahiriyo, inuu idin daahir yeelo xumaha iyo dhaqanka liita iyo caqaa'ida liidata iyo waxa xun ee aan nolosha ku habboonayn oo dhan qofka laga daahiriyo, iyo kitaabka iyo xikmada in laydin baro. Waxaan leenahay ahmiyada shayga kan waxa aad tilmaamaya waxaa kamid ah waa camal aakhiro iyo adduunkaba wax anfaca. Tarbiyadu waa cibaada ilaahay lagu caabudo oo la rajeeyo aakhiro inaad hesho. Yani markaad tarbiyadan samaynayso waxa kugu bixinaya waxa weeya inaad aakhiro liibaanto. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu tilmaamaya: ida maata alinsaan inqataca camalu, inqataca canhu camalah. Qofku hadduu dhinto camalkiisa o dhami wuu go-aa, kitaabkaagu wuu xidhmaya. Saddex shay baa kuu hadhayaa la yidhi: sadaqa jaariya aad la baxday, cilmi wax anfaca oo aad ka tagtay, iyo waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo fiican oo kuusoo duceeya. Yani ilmaad train garayso, si fiican u tarbiyaysay, waa cibaado aad rajeynayso ducadiisu inay markaa ku anfacdo, qof wax ku tara inuu noqdo marka aad dhimato. Bale nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maaja iyo Axmed iyo keyrkiiba warinayaane, Sheekh Albani xasanka ku tilmaamay, wuxuu leeyahay: ina Allaha caza wajal layarfacu daraja lilcabdi saalixi fi ljanna. Qof muslim oo jannada ku jira Ilaahay kor ugu qaadaa booskiisii janneed. Dabeetana wuxuu le: yaa rabbi, anna lihadihi, Ilahay tani xaggay ka timi? Anigu intii aan camalkayga ku mutaystay ee aada igu siisay intan bay hayde, meeshan kore ee laysii wada xaggay ka timi? Fayaquul Allah wuxuu ku yidhaahdaa: biistikfaari waladika lak, waa ilmahaagii Ilaahay dembi dhaafka kuusoo weydiinayay. Yani qof saalixaad ka tagtay oo kuusoo ducaynayay, waa dacwadii ilmahaaga baa la yidhahdaa jannadan kor lagugu sii wadaa. Bale qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inay malaa'igtu u ducayso cidda wanaagsanaata ee aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo caruurtaba kamid ah: rabbana waadkhilhim jannaati cadn alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim, ayaa Ilahay qur-aanku tilmaamaya subxaana watacaala. Kaasi waa cumuuman ahmiyada tarbiyada waxaynoo tilmaamaya. Hadafka saxiix ee tarbiyadu maxaynu ka rabnaa qofka? Waxay yidhahdaan hadafka tarbawiga ugu weyn waxaa lagu sheegaa inuu yahay inaad soo saarto insaan saalix bay yidhahdaan, bini aadam fiican, bini aadam fiican in lasoo saaro. Fiicnida ayaa markaa ummad waliba sibay u sifaysaa, ay u taqaanaa. Muslimka iyo diimaha samaawiga cirka ka yimi alla soo dejiyey, fiicnida waxa ugu horeysa waxay dhahdaan waa insaan garanaya Ilaahay xaqiisa oo la imanaya, basharka iyo siduu ula dhaqmo oo la imanaya, kownka iyo noolaha kale iyo siduu ula dhaqmo la imanaya. Insaan saalix waxa ugu sareeya bay yidhahdaan marka hore inuu qofku garto xaqa Alle kuleeyahy subxaana watacaala, icdaadu licibaadati illahi waxda, in loo diyaariyo qofkani inuu Alla rumeeyo subxaana watacaala. Sida awgeed ayaa Ilahay qur-aanka wuxuu ka waramaya Nebi Ibrahim: id qaala lahu rabuhu aslim qala aslamtu lirabi alcaalamiin wawasaa biha Ibrahimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutuna ila waantum muslimuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana watacaala, Nebi Ibrahim baa Ilahay ku yihi islaam, waa islaamay buu yihi. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy Nebi Ibrahim wuxuu u dardaarmay arrinkan iyo Nebi Yacquub caruurtoodii. Maxay u dardaarmayaan? Ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutuna ila waantum muslimuun.
Ilahay baa diintan idiin doortay, ha dhimanina idinku aan muslim ahayn. Ama Yacquub baa Ilahay Qur-aanka kaga waramaya, wuxuu leeyahy: "Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi." Nebi Yacquub oo naftu kasii baxaysa carruurtiisi isugu yeedhay, mu odhanin war markaan dhinto xoolahaasaa odhan doontaan iyo halkaa ka bixi doonta iyo waxaas. Wuxuu leeyahay: waar anigu markaan dhinto waa tan geeridii waa soo ururtay, maxaa caabudi doontaan aniga dabaday? Yani hamiga ugu weyna uu ilmahan ku tarbiyeeyey ama uuse ka rabay waxa weeyaan inay noqdaan dad muwaxidiina, dad Ilaahay yaqaana. "Maa tacbuduuna min bacdi", aniga dabaday maxaa caabudi doontaan? Qaluu nacbudu ilahaka wa ilaha aabaa'ika Ibrahima waismaaciila waisxaaqa ilahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waxaanu caabudi doonaa bay dhahdeen maxay? Ilaahaad adigu rumaysnayd iyo aabayaasha awowyada iyo Nebi Ibrahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, ilaahi ay rumaysnaayeen subxaana watacaala ee keliga ahaa, kaas baan wada caabudaynaa bay leeyihin. Macnaha meesha ku jiraa muxuu yahay? Tarbiyaynu raadinaynaa. Tarbiyadu ahdaaf bay leedahay kala horeeya. Hadafka ugu weyne hadduu dumo inta kale aanay qiimaha lahayn waa qadiyat alcaqiida witawxiid. Yani ahdaaftu way soo kala horeysaa. Hadafkaasi hadduu dumo waxa kale waxba sheegi maya. Mithaal basiit aan idin siiyo. Ilmaad soo saartay tabiib ah, laakin aan Ilahay rumaysnayn, engineer, pilot, waxa dunida ay utaqaanay dadka waaweyn ayaad soo saartay oo dhashay, laakin ma yusalli lilah. Mid kalena wuxuu soo saaray ilmo Ilaahay caabuda, laakin geel jiraa, reer miyiya, waxna qorin waxna akrinin. Labadiina kaasaa guulaystay, waayo hadafkii ugu weynaayo tarbiyadu isagu haleelay. Hadafka ugu weyne tarbiyadu ayuu haleelay. Ahdaaf yar yar bay ahayd in qofka wax la baro, wax anfaco oo dhan, engineering iyo dadkan iyo waxan aakhira waxba kama taraan, de adduunka wax anfacaan. Waxaan waxa la rabay hadafka ugu weynay inaanu lumin. Idan geeljiro muslima wuxuu ka ron yahay engineer isku kaaja, waayo kani waa muslim Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala. Ahdaafta tarbiyade markaa qofka muslimka uu rumaysan yahay waxa ugu weyn masalatu tawxiid, kuwa kale markaa way kasii dambeeyaan. Sida awgeed waxay leenahay ummadda muslimka ahi waa tarbiyadeedu waa inuu kow ka ahaada ilmahan yar sidaad caqiidadiisa u hagaajin lahayd, siduu muslim u noqon lahaa, aanu u gaaloobi lahayn. Waa shayga koowaad ee laazimka ah aada ilmahan ku ilaalinayso. Markaasaad wixii ka dambeeyey ayaad ka dadaaleysa. Waxaynu markaa leenahay hadafka tarbiyadaynu ka leenahay waa qof saalixa inaynu soo saarno. Waxaan markaa waxoogaa ka tilmaami doonaa intii Alla inaga gaadhsiiyo wasaaisha la adeegsado ee wax lagu rabeeyo. Sidee baynu hadafkaa u gaari karnaa? Hadafkiiyo wasaaisha waa kala nooc. Masalan wadanadan aad joogtaan, waxbarashada qofka Soomaaliya waxbarashada wuxu haystaa inay tahay aqoon laysu dhigo una qofka aqoon la baro maaha. Wadan waliba ahdaaf tacliim waxa la yidhahda, philosophy of education ayaa la xadidaa. Wadanada qaarkood waa toddoba qodob, wadanada qaarkood waa shan qodob. Wadanba ahdaaftiisa tarbawiga ah ee ay philosopherskiisa education iyo waxbarasho xadideen waa wax tirsan. Ahdaafta tarbawiga maxaa noqonaysa? Mathalan Switzerlandkiina soo qabo. Switzerland waxay ka fekeraysaa, isweydiinaysaa, qofka Switzerlandiski waa qofka maxay ah? Identityga maxaa lagu helaa? Markuu qofku maxay yeesho ayaa la odhan karaa he's Swiss. Waa inuu sidaa noqdaa, afkaa ku hadlaa, qaabkaa u behave gareeyaa, noocaa noqdaa, saa noqdaa. Waxbaa la xadidaa. Waxaa la xadido ayaa markaa waxaa loo diraa culamada manaahijta. Philosophy of education nimankay qaabilsanaaba masaladan xadiday. Waxaa loo diraa culamada manaahijta. Markaasi maxaa soo saari kara qofku inuu sidaa u ekaado? Midab baa la mariyey, midabkaa maxaa keeni kara? Waa inaad tidhahdaa marka maadada iyo maadada iyo maadada laisku qaldo, caynkaasa midab rasiino noocaasi ka dhalan karaa. Idan saaxibkan manhajiga waxaa la weydiinayaa manhajka soo saari kara ilmaha kan inuu caynkaa u ekaadaa waa maxay? Markaasaa manahijta laga fekeraa. Manhajta markaa ma aha tacliin laleeya qofka thaqaafa hala baro, xisaab fiican selo ma aha.
Waxaa la baraya qofku siduu bulshadan ula qabsan karaa, u noolaan karaa, siduu u noqon karaa qof ummadda tan ka mid ah. Manhajka iyagu dejisteen marka waa manhaj qof nooca kana soo saaraya. Sida awgeed ba waxay yidhaahdaan manaahijtu watan ayay leeyihin, sida thaqaafadu watan u leedahay, wax la kala daynsado maaha bay yidhahdaan. Wallahi manhajka Switzerlandisku waa fiican yahay, school Switzerlandis aan Soomaaliya ka furo. Adigoo yidhahdaa Switzerlandnimadu way wanaagsantahay, aan Soomaalida Switzeriin ka dhigno weeyaan ayay u dhigantaa. Waayo manhajkani dad gaara loogu talagalay inuu soo saaro. Sida awgeed markaynu ka fekerayno maxaa soo saari kara qofkii aynu rabnay, qof Ilaahay caabuda oo xoogsada oo dhaqma oo muslima oo Soomaaligiisi haysta oo caynkaasi, waynaynu isweydiinaa manaahijta soo saari kartaa maxay tahay? Ilmuhu wuxuu ku dhex kobcayaa guri, dugsi iyo bulsho, saddexda qaybood ba udhexeeya. Dhibta innagayna haysataa waxa weeyaan saddexduba iska horjeeda, isku waxba sheegi maaya. Bulshada iyo mujtamacaadkan aynu u nimi xoriyaad iyo isqaawis iyo khamri cab iyo sabti axad la waasho iyo shaneemo la galo iyo TV iyo jaraaid iyo beliyo bas bay sheegayaan. Manaahijta iskuulkuna wax kalay sheegaysa ilaa xaddin ma, gurigiina wax kaluu sheegaya. Waa ilmo mutanaaqidaat, wax isburinaya inta la dhex dhigay laleeyahay fiicnow marka koowaad. Lakin waxaynu isweydiineynaa sidee baynu ugu guuleysan karnaa inaynu bal wuxuun badbaadino? Ko awal wasiila aynu u baahanay inaynu adeegsano horta inaynu Ilaahay barinaa, Ilahay tala saaranaa subxaana watacaala. Ilahay baryadiisa inaynu badino oo Ilahay tala saarano, waayo biyadihi kulu shay, gacanta Allah wax waliba ku jiraan. Sida awgeed baa Nebi Ibrahim muxuu lahaa? Rabbi hablii min asaalixiin. Ilmuhu Ilahay weydiisanaya, ilmama dhalin, laakin wuxuu Ilaahay ka baryayaa: Ilaahay waxaad isiisaa maxay? Kuwa saalixiinta wax iga sii. Ilahay buu weydiisanaya. Wuxuu leeyahay markuu ilma la siiyeyna: wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Ilahu aniga iyo dhashaydaba naga fogeeya inaanu caabudno maxay? Sanamo. Ilahay buu weydiisanaya, wuxuu leeyahy: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhuriyati. Ilaahay o waxaad iga dhigtaa mid salaada ooga, caruurtaydaana Ilahu ka dhig kuwa salaada ooga. Awal shay aynu u baahanay marka inaynu adeegsanaa waa maxay? Waa inaynu Ilaahay baryadiisa barinaa. Qur-aanka Ilah wuxuu inooga warramaya Nebi Ibrahim iyo Nebi Ismaaciil: rabbana wajcalna muslimayni laka wa min dhuriyatina ummatan muslima. Ilaahay ou laba ku islaamay naga dhig, ubadkaygana muslimiin ka dhig. Nebi Zakariya Ilahay qur-aanka inoogaga warramaya wuxuu leeyahy: hunaalika dacaa Zakariya rabba qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Ilaahay ow ilmo fiican isii. Bale Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga waramayaa mu'miniinta dhammaantoodba sifadooda marka Alla ka warramaya cibaad raxmaanka: wacibaad araxmaan aladina yamshuuna cala alardi hawna. Aayaadka markii Ilahay soo waday, Alla wuxuu tilmaamay: waladiina yaquluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Cibaad raxmaanku waxa ka sifaadka lagu yaqaan waxaa kamida baa Ilaahay yihi, markii wax badanoo hore lasoo sheegay, waa kuwo Ilaahay baryayo le: Ilaahay o waxaad na siisaa oo nooga dhigtaa haweenkayaga iyo caruurtayadaba kuwa indhuhu ku doogsadaan, Ilahu ka dhig. Idan waxa ugu horeeya ee Ilaahay subxaana watacaala ilmaha tarbiyadiisa ko waxa ka aba len inaynu Ilahay u barino, inaynu Ilaahay u tala saarano. Waayo ducadu, baryadu waxay calaamad u tahay inaad shaygan ku haminayso oo jecesho, raadcaynayso, inaad shayga raadcaynayso ayay tilmaamaysa. Qofku waxa gacantiisa ku jira aanu qiimo badan u arkay in Ilahay ma weydiisto. Ilaahu buug yara sii odhan mayso, ay buug yar wax minor kuula muuqday oo aan wax weyn hayn. Waxaad rajo weyn ka qabto ayaad Ilaahay gacmaha ugu taagtaa oo aad Ilaahay weydiisanaysa subxaana watacaala. Idan ilmaha tarbiyadoodu iyo in Alla suubiya waa inay noqotaa wasiilada koowaad aynu adeegsanayno. Waayo ducada waalidku uu ilmaha u duceeya haday xaqtay oo Alla ka aqbalo, ilmuhu uu ku hana qaadaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga waramayaa imra'atu Cimraan maxay ku ducaynaysay: wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Ilahayna wuxuu leeyay: fataqabalaha rabuha biqabuulin xasan waanbataha nabatan xasana wakafalaha Zakariya. Ilaahay bay baryeysa, waxay leedahay: Ilahay waxaan kaa baryaya Iyada iyo dhasheedaba Ilahu shaydaan ka ilaali bay leedahay. Uurkii ay lahayd markay dhigtay, falama wada, markay dhigtay aragtay inuu yahay haween, ay Ilaahay u barido. Waxay leedahay: "Ilaahayow, iyada iyo waxay dhashaba waxaan kaa baryaya inaad shaydaan ka magan geliso." Nebi Maxamedna waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Maryamo iyo inankeediiba Ilahay shaydaan waa ka nabadgeliy. Ilmo kastoo dhasha buu nabigu yihi, markuu dhasho shaydaan baa docda ka gujiya, ilaa Maryan iyo maxay wiilkeedii Ciise mooyaane. Dacwada waalidku waa khatar. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Halaatu dacwaatin mustajaabaatun laa shaka fiihin." Saddex baryo Alla waa aqbalaa: habaarka ama baryada qofka madluumka ee la dulmiyey, qofka musaafirkaa baryadiisa, iyo waalidku ilmihiisa baryadu Alla u baryo. Hadduu habaarana waa khatar, hadduu duceeyana waa shay muasira. Waxaan leeyahay marka awal wasiila waa inaynu Ilahay u tabarucno, Ilahay u barino ubadkaa Ilahay inu hagaajiyo habeen iyo maalinba, salaadeena iyo cibaadaadkeena iyo ducadeena inaynu ku daro duulkaa Ilahay mas-uuliyadooda ina saar in Ilahay inala qabto oo ay hagaagaan. Shayga labaad ee aan tilmaamaya waxa weeyaan in laisku dayo biia, degaan, environment hagaagsan in ilmaha la keeni karo. Waayo environmentka hagaagsan qofka isagaa wax ka dhiga. Qoladan heredity-ga ka warama, waxaan bini aadamku dhaxla, waxay dhahdaan waa genes plus environment bay dhahdaan. Qofka bini aadamkii waxa weeyaan bay dhahdaan waa geneticalkii Ilaahay ku abuuro lagu daray bay dhahdaan environmentku ku kobcay, meeshii uu ku barbaaray. Labadaasoo la isku daro ayaa dhaxal siiya bay leeyihiin dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aragtidiisa iyo fekerkiisa iyo caqiida wuxuu rumaysay, intaasaa dhaxal siisa. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku tilmaamaya: "Ma min mawluudin ila yuuladu cala alfitra." Qof la dhalaa ma jiro ilaa iyo fitradu ku dhasha. Qof waliba isagoo fitro saliima leh ayuu dhashaa, ciddii doontaa ha dhasho, qof kastoo bini aadamkii fitro saliima ku dhasha. Laakin wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam bii'ada ugu horeysa uu ku koraa in iyadu mu'asiraadka khaarijigee bedela qofku wuxuu ku dhashay inay. Sa awgeed buu nabigu wuxuu ley: "Fa abawaah yuhawidaani aw yumajisaani aw yunasiraani." Xadiiska wuxuu tilmaamaya labadiisa aaba markaa ayaa ama yuhuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga ama nasrani cristana ka dhiga. Yani bii'adii ugu horreysay ilmuhu ku koray, aabihii iyo hooyadiiya ayaa ku canqariya caqiidaday haysteen markaas, iyagaa markaa nooca kan ama noocan ama noocan ka dhiga. Kama tuntaju lbahimatu, yani nabigu wuxuu yihi sida xooluhuba iyagoo dhagahooda wada qabiyo waxaan ay u dhashaan, hadhow dadkaa dhagaha jarjar oo waxa kan u sameeya. Ilmuhuna isagoo wada hagaagsan buu dhashaa, laakiin environmentkan uu ku korayo ayaa ka dhigta, ayaa bedela. Sidaa awgeed baa Islaamku wuxuu aada uga fekeraa qofku environmentka uu ku korayo. Ilmaha tarbiyadiisu waxay ka bilaabantaa inta aanad guursanin ayaa lagu yihi waxaad guursataa qof dumar oo Ilaahay taqaana. Ilan meeshan ilmaad rabtaa inaad koriso, environment baad u abuureysaa. Bulshadii waxaynu nihi saddexdaa qaybood bay ka koobantay: guri, madrasad iyo mujtamac. Dadka badhnaa halka madrasada masaajidkay dhigaan, oo guri, masaajid iyo bulshadii kale. Waa qaabka islaamiga qaabka u yaalay, waayo iskuolku madrasada masaajidkay hoos iman jirtay. Sidaa markaynu u eegno, marka koowaad baa lagu yihi environmentka waxaad bilowdaa hooyo fiican inaad guursato. Oo waxa lagu yihi dumarka qurux iyo lacag iyo reerkay ka dhalatay iyo waxba waa loo guursadaaye, fadfar bizati diin ba lagu yihi, tu diin la guurso. Inanta lafteedii waxaa la yidhi iyaba guri bay samaysanaysaye, odayga aabaha marka loo yimaado, odayga maxaa la amray? Inantaada waxaad siisaa caman tardawna diinahu wa khuluqahu baa layidhi, midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tahay. Waxaa layna faray Ilaahay lakaashigiisa haweenkaas iyo ninkaasi xataa markay isu tegayaana koowaad inay bisinka isu qabtaan: "Bismi illah, allahuma janibna shaytaan wajanibni shaytaana mima rasaqtana." Ku bilaabo Ilaahay magaciisaan gargaarsanaya, Ilaahay waxaad naga ilaalisaa annaga shaydaan, wixii aadna siisana shaydaanka ka ilaali. Yani waa qof ku hamisan maxay?
Cidda u dhalan doonto siduu ula dhaqmayo. Waxay yidhaahdaan ilmuhu intuu uurka ku jiro ayuu u baahan tahay tarbiyadu in lagu bilaabo, oo ah bay leeyihiin hooyadu waxay cunto, waxay cabto, siday u fekertaa, waxay raad ku leeyihin bay yidhahdaan ilmaha uurka ku jira. Hooyadu hadday khamriyo cab tahay ama sigaar cab tahay, ilmaha dhalan doona wuu uga nugul yahay sigaarka iyo khamriga hooyada aan sigaarka iyo khamriga cabin ilmaheeda, waayo genetically buu lasoo noolaaday bay leeyihin mukawanaadka sigaarka iyo mukawanaadka khamriga. Idan waxay yidhahdaan hooyadu waxay cunaysaa intuu ilmuhu uurka ku jiraa wuxuu kamid yahay bay leeyihin ilmahan iyo qaabku noqon doono. Waxa kamida bay leeyihin hooyadu intay uurka ku sido siday u nooshay. Hadday islaantu intay uurku sido mid laga cadhaysiiyo cadho badan oo qayle iyo buuq ku jirta ay tahay, ilmaha uurka ku jira way raadeynaysaa bay yidhahdaan. Bale waxa raadeeya wadnaheedu siduu ugariyo. Ilmuhu xaggan saraa madaxiisu jira, wuxuu dhegeystaa bay dhahdeen dhumdhumta wadnaha islaanta si uu dhugdhugleeyahy. Isbedelka ku yimaada dhugdhugta wadnuhu effect wuxuu kuleeyahy bay leeyihin ninkan musicu dhegeysan jiraa la bedelay, waxay effect kuleeyahy bay leeyihin xataa siduu ufekerayo. Sidaa awgeed hooyadu intay ilmaha uurka ku sido wuxuu u baahan yahay ilmahaasi in la ilaaliyo. Ilmuhu markuu dhasho waxaa layna faray inaynu ku faraxno, rag iyo dumarba inaynu ku faraxno. Bishaara, fanaadathu lmalaaikatu wahuwa qaa'imu yusali fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya ba ilahay ley. Nebi Zakariya isagoo tukanaya oo cibaadaysanaya ayaa malaa'igu ugu bishaareynaysa in Alla siin doono maxay? Yaxya wiil la yidhaahdo. Inaad magac fiican u bixiso, inaad ka wanqasho, intaas waa intaynu garanayna. Marka ku xigta markaa waxaan leenahay ilmuhu wuxuu u baahan yahay bii'adaasi saalixa ah markuu dhashay ee uu korayo ee koowaad inaynu baro alintibaat. Masaladaas Soomaalidu mataqaana aan imakaba ufiirsano inaan baro intibaat. Intibaatku waxa weeyaan qofka in la controli karo, ama se qofku inuu caadaysto waxna inuu naco, waxna qaato, waxna loo diido, waxna la siiyo, qof iska sii daaya un inaanu noqon. Intibaadka maxaan uga jeedaa? Wuxuu cunayo, wuxuu cabayo. Halkan ilmaha jooga waxaad moodaa hooyadu intay tallaagadu iskaga fasaxdo wixii macaan la yidhaahdo inuu dhuuqo. Ilmaha yar halka jooga lagu yidhaahdo, ilmaha Soomaalida ee meelaha wada jooga marka ay 5 jir gaadhaan bay macaan wada qaadeen, ama markay intan gaadheen bay noocan wada noqdeen, ama ilkuu kasoo wada daateen. Waa maxay? Intibaad baan guriga ka jirin. Ilmahan wixii uu doonay unbaa la iskaga fasaxay, tallaagadaas unbaa lagu fasaxay, un wixii uu doono ayuu ka cunaa. Si kale markaan u tilmaamo, waxaynu leenahay ilmuhu wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, waktigu seexanayo, goortuu kaajayo, waxaasoo dhami tarbiyaday kamid tahay. Fawdo wax la yidhaahda waxba ma islaaxiso. Qofku madax banaanya in la yidhaahdo fawdadaasi waxaan uga jeedaa intibaadku waa maxay? Intibaadku waxa weeyaan wax kasta, masalan gaalada aynu la dhaqannahay iyo inagu, misaal basiidaan idin siinaya. Inagu guriga ilmaheenu ka u yar baa reerka mar kasta wax walba leh. Sida awgeed ka weyn cayaarteedu soo iibsay hadduu ka yar ku qabsado, hooyada waxay odhanaysa, "Hooya, wuu kaa yariya, usii daa, usii daa." Ninkan yari wuxuu bartay marka wuxuu qabsadaba la odhanaya haloo sii daayo. Wuxuu arkay guriga yaal buu ku dhegaya, laga furfuri maayo, wax walba waa loo sii daynaya. Waxay ahayd in la baro kaagii maaha, ha ooyo, muxuu dhacaya markuu ooyo? Inagu ilmuhu markuu ooyo waynu naxnaa, lagama naxo. Ilmuhu markuu ooyo cadhadii ku jirtay baa kasoo baxaysa, deetana uu iska degaya. Maalin buu ooya, labuu ooya, maalinta dambe marka la ydhaha kaagi maaha bes, uu iska fadhiisanaya, waxba ooyi maayo. Laakin maalintaa hore isbeer cadeeyey bay hooyada odhanaysa, "Ha ka ooyinina, soo siiya." Dabeetana dabeecad xumada halkaas ka bilaabaya. Wixii uu qabsadaba in la yidhahdo waxay ahayd in la baro ilmaha, la yidhaahdo waa kaagii bes, ma aha kaagii, waxaan wixiisa ahayn inaanu taabanin, markaa wixiisana inuu qaato. Goormuu sidoo tan baranaya? Wuxuu baranaya markaynu wakti ku bixino. Tusaale aan siya dadkooda fahmi karo, ilmaha yari wuxuu dhashaa isagoo iska kaaja oo iska saxarooda oo aan wakti lahayn. Socaynkaa maaha.
Dabeetana kaadiisa iyo saxaradiisa si aynu isaga ilaalino, markii horena hooyadu maryo iyo wax intay udhigtaabay midi kaga xoqi jirtay. Iminkana bahasha yar xafaayadda bambarka yar la yidhahdaa loo xidhaa. Dabeetana ilmaha lama yidhaahdo markaa kaadi iyo markaa kaajin iyo wuu iska wadaa. Innaga u fikirno un inaynu xafaayadda waktiba ka bedelno, dhowr saacadood markuu xidhnaadaba inaynu ka bedelno, mid cusub uxidhno, saasuu iskaga wada. Haddii ilmaha xafaayadda laga furi waaye ka waran? Wuu iska wadi lahaa in badanoo ka mid ah. Qiimo umay samayseen isagoo taagan inuu iska kaajo iyo isagoo fadhiya inuu iska xaara iyo midnaba. Laakiin hooyadu kuma qanacsane, waxaa la rabaa ilmahan in la tababaro. Inankii dhowr bilood bu gubuu gaadhay, sanad buu gaadhay ama 2 sana u gaadhay, xafaayadda halaga furo. Ko xafaayadda laga furaa, maxaa dhacda? Ninkani dariiqu bartay, dee wuu saxaroodo u kaajo. Haddii laga furo halkuu doonaaba iskaga sii daynaya, sidiisiibu isaga wadaya arrinkiisa. Isagu ilen muu aqoon arrin la control, wuxuu yaqaane arrin la wado. Marka waa iska kaaji laha, waa iska saxroon lahaa. Laakin hooyadu waxay ku tala gashaa inay intibaadka barto, in la baro qofka kan in la controli karo oo la baro musqushuun inay tahay meesha lagu kaajaa ama lagu saxaroodaa, meel kale inaan lagu saxroon. Si taa loo baro maxaa la sameeya? Maalmay hooyadu ilaalisaa. Ko subaxii markuu indhaa kala qaado, habeenkii waa lasaga xidha xafaayadiisa. Subaxii indhaa markuu kala qaada lala soo cararaayo, waxaa la geeyaa maxay? Musqushaa la geeyaa. Cabaar markuu fadhiyaabay tirahdaa, "Hooya, kaadi ma ku haysaa?" May bu hadduu doono iska odhanaya, laakin maydiisa ma aqbashay. Salaanta intay qaadaaday baydhmaan ku fadhiistaa, ka furtaa, kaadi baa la yidhaha, kaadi. Marna wuxuu yidhaha kaadi ma hayso, uu iska kacaa, marna wuu kaajaa. Marka dhowr goor kolba lagu celiyo lagu celiyo, waxaa la iska ilaalinaya. Maalmaha hore maalmuhu islaanta ka baxsanaya ayuu iska kaajaya. Markaasa islaantu hiiftaamaysaa, bale waa ka gurigii ku kaajaya, wuxuu sameeye oo la maydhmaydhaya. Laakin muddaa lagu wadaya, waa lala daba taagnaanaya, muddaa lagu wadaya, maalin, laba, saddex, afar. Marka dambe logically ilmahani maaha ilmo logicska caadiga aqbali kara. Haddaad tidhaahdo waxaan ku idhi halkaa un baa lagu kaajaa, halkaasaa tegaysa, waad soo kaajaysa, waad soo noqonaysaa, ma aqbalayo, waxa ma fahmayo. Laakin wuxuu fahmayaa in wax caado looga dhigo, taasuu fahmaya. Marka dambe wuxuu odhanaya, "Hooye, kaaday haysa, cara cara cara." Markaasaa laleeya musqusha tag. Wuxuu garanaya marka kaado haysa inaan la iska kaajin buu bartay hadda. Marka waa cararaya, musqushu tegaya, waa soo kaajaya, hadda wuu la qabsanaya. Muddo marka sidaa ku wado, dhib markaa kala kulmi maysid. Ilmo dambe oo guriga iskaga kaakaajaya ma jira. Wuxuu bartay trainingka ah meel gaari inay kaadidu leedahay oo lala tago oo caynka noloshoo dhami. Markaa waa sida qof inaad wax bartaa waxay u baahan tahay training inaad siiso. Askariga lama yidhaahdo, askari haddaad intaad meel fadhiisto tidhaahdo dagaalka waa la galaa, dagaalku waa meel khatara, waa lagu dhintaa, waa la haraadaa, waa la gaajoodaa, haddii ay gaajo kusoo marto adkayso, haddii haraad kusoo maro adkayso. Waxa inta lagu akriyo lama yidhahdo askarigii waa la tababaray. Muxuu u baahan yahi? In la eriyo oo la haraadiyo oo la gaajaysiiyo si maalinta ay timaado more practical. Waa fun waxa kani, ma aha nadariya, theory maaha. Askarigan waxaa loo eriyaya, buurta loo marinaya, loo haraadinaya, loo lugoynaya, hadhow markay tadhabti timaado inaanu qof dabdabacsan noqonin. Sidaa ogeed ba askarta trainingkoodu marka hore lasoo taba, marka dambena ma dhamaado. Xeradaasay ku jiraan oo subax kasta waa la eriyaan. Waxa laga yaaba inaad tira dadka maxaa laga lugoynaya? La lugoyn maayo, waxaa la rabaa goobtu maalintay timaado inuu ahaado askarigii. Haddiise inta lagu sharxo lagu idhaahdo dagaalku waa sida tan oo waa la haraadaa, waa caynkaasi, hadhow oo adigoo kookahaaga cabi jiray hadhow lagu idhaha maanta dagaalkii dhacee, soo orod, meel la ordi maysid. Waxna weligaaba maskaxda ha kuu sheegto inay meeshii adkayd la joogo waxba. Idan waxaa loo baahanya qofka intibaadku waa tacwiid, waa qofka oo wax lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo ilaa iyo jidh ahaan uu la qabsado. Qofka bini aadamkii imika caadaadka sida loo sameeyaa caqliguma sameeya bay dhahdeen. Caadaadka waxa sameeya ku celcelinta. Mathalan koobkan biyaha ah marka lay dhigo, anigoo aan fekerin biyaha qaado, markaasna midigta ma iskaga qaadanaya. Maxaan bidixda ugu qaadan waayo? Almost markuu yaraa qofkuba waxa la yidhi midigtaa wax lagu cabaa. Ninka aan si fiican loo tababarin, iminka gaalka waa marka gaalada la joogto, waxa laga yaaba shaha bidix iskaga qaadanaya, bidix iska cabaya, markuu doono ma kala jecla, waayo lama train garay. Adiga se ma fekeraysid, isma odhanaysid iminka ko glass biya bay hor yaalaan, ma midigtan ku qaada mise bidixda? Midigta ku qaad, waa go'aan. Kaasi waa go'aan caqliyeed. Lakin waxay dhahdaan caqliga laa shucuuriga ah Caqli sare baa jira bay yidhaahdaan oo reasoningka yaqaana, iyo alcaqli albatin oo isaga suluugu dhaqanku uu ka soo baxo. Caqliga baatinka ee dhaqanku ka soo baxa bay yidhahdaan, isaga waxbaa laga dhaadhiciya, loo sheegaa, loo sheegaa, marka dambe uu aqbalo, biduuni rawiya walaa tafkiir buu isagu wax fuliya. Si awgeed qofka muslimka marka la yidhaaha gacanta midig wax ku cab, masaajidka markaad ka baxayso midigta ku bilow, markaad dharka gashanayso midigta ka bilow, markaad waxaan bixinayso bidixda ka bilow. Muddo markuu isku wado, maalmaha hore wuu ililaabaya qofku, kolba adigoo bidixda ku qaadata, waar iska daa bidixdaa lagu odhanaya kalo. Maalmaha hore ma ililaab, marka dambe caqliga hoosey degaysa, uma baahna markaa inuu ka fekero. Markuu is idhahda biya qaadaba, midigtii buu iskaga qaadanaya. Idan noloshu sulukiyaadka sida loo soo saaray qofka bini aadamka loo tarbiyeeya waxa weeyaan, wax kastoo aad ka rabto qofku inuu fuliyo berito waa in lagu tarbiyeeya oo lagu koriya, lagu ilaaliya ilaa iyo intay caqliga baatinkaa ka degayso oo waxa kale uu suluuk isu bedelayo, uu dhaqan isu bedelayo aan reasoning u baahnayn. Yani dhaqan aan reasoning u baahnayn ilaa wuxuu ka noqonayo. Sida awgeed waxaynu u baahannahay ilmaha yar markaynu tababarayno, sidaa aynu ugu baray inay musqushoo quri tahay meesha lagu kaajo ee lagu saxaroodo, inaynu barro wakti wax la cuno iyo wakti aan wax la cunin inuu jiro. Noloshan gacanta iyo afkan isku jira westernka loogu yimi, waxa ilkuhu la daateen. Soomaaliya ilkuhu ma daataan. Sababta waa maxay? Cunadaa wakti iska leh, cunadaa wakti leh. Waktigaa kadib xataa qofka aan cadayga badnayn, saliifada afkiisa iyo dheecaamadaa loogu talagalaa ku filan inay in badan oo kamidi safayso afka. Laakin haddaan cunada afka laga saarayn, haddaad dhalo kooka sido furka ku xidhayo, dad kolba kabato aad xidho, mar kasta afkii waad iskageynaysaa, mana ka dhigaysid. Kolba intaad in yar ka furtaa baad kabanaysaa. Adiga waxaa lagu soo baray ninka Soomaaliga dhalo kooka haddii lasiiyo inuu mar qurquriyo, dabeetana halkaa qofta iskaga rido, iskaga tago. One time baad wax cabtay, idan ilkahaaga waa kuu nabadgelayaan. War quraad wax cabtay, waad kaga tagay. Ama haddaad maanta o dhan isdaba sido, sida waysada kolba ku luqluqato, intaad in yar bixiso, waxa weeyaan mar kastoo aad kabato afkaaga dib aad uskagayso, mar kastoo aad kabato bacteriyaadki iyo wixii afkaaga ku noolay waxa kan dib baad u tafciil ugu samayso u samaysay. Idan waxaynu u baahanay in qofka wuxuu cunayo lagu tarbiyeeyo. Cunada maxaa fiican, maxaa xalaala, maxaa xaaraana inuu kala barto. Wakti wax la cuno iyo wakti aan wax la cunin. Talaagadu ina iska furaata maha. Qofka wakti wax cuno inuu yeesho, wakti aanu wax cunin inuu yeesho, wakti la seexdo iyo wakti lasoo jeedo inuu yeesho. Ilmuhu inuu barto saacaddaa markay gaadho in la seexdo, saacaddaa markay gaadho in wax la akristo, saacaddaa markay gaadho in la cayaaro. Noloshu inay leedahay tartiib. Tartiibkan marka aan sheegaya aan leeyahay qofka ha lagu tababaro, waa tarbiya. Lakin waxaan idinku celcelinaya waxa weeyaan, tarbiyadu waa fan istimraariye u baahan, waa fan training u baahan. Wax kastoo aad ilmahan ka rabto, miyaanan sidaa ku odhan haddaad tidhahdo laba casho iska gerirxiso, hadhowna aad feerka kula soo cararto, waxba ma kordhinaysa. Waxay u baahan tahay inaad ilaaliso, daba socoto ilaa iyo qofku intan waxan ka caadaysanayo oo kala qabsanayo. Hadhow waad ka nasanaysaa. Markuu caadada aqbalay ay noloshiisa ka mid noqoto, waad ka nasanaysaa. Waxaan leenahay marka fan alintibaat inaynu baro. Wasaa'il tarbiya waxaa ka mid ah alqudwa saalixa, inaynu baro qudwo xasana. Qofku gurigu inuu tusaale fiican noqdo. Tusaale fiican maxaa ka mid ah? Gurigu inaanu buuq lahayn. Waa inaad adiga waalidku markuu hadlayo si qabow uu wada hadlaa. Ilmuhu waxan buu ku train garaysmaya. Ilmuhu wuxuu idinka arko aabbaha iyo waalidkiisa ayaa marka hore dadka ula waaweyn. Saa daraaddeed iyagu isku dayaa inuu waxooda taqliidiyo. Bale waxaa laga yaabaa odaygu markuu baxo ilmuhu inuu shaarka aabihii gashado. Muxuu shaarkaaga u gashanaya? Aabaabu rabaa inu iska dhigo. Shaararkiisi waa yaalin, waa taxan yihiin, laakiin koorkaagu isku jufaya, isku egeegaya. Waxa uu rabaa adigaa la weyn. Marka kan aabbaha iyo hooyada ayaa la weyn. Goormay la yaraadaan? Markay sinulmuraahaqa gaadhaan. Waktigaan idhahna waa u taag weyne, wuxuu soo dhaafay waktigii adigu aad u ahayd inuu yahay heroga weyn ee la arko. Marka kan heroyo kalu soo bartay, bulshadiibuu soo bartay, masaajidbuu bartay, iskuulladiibuu bartay, dawladiibuu bartay, dadkiibuu bartay, cid kale. Idan waaxid min albashar baad iminka noqotay, ma tihid herogii maradiisa la tamsiilinayo la isku dayayay. Waxay yidhaahdaan qimadii aabbahaa soo gaabata. Hadduu soo gaabto, macnaheed waxa weeyaan kudayashadiisii baa yaraanaysaa. Marka kan waa markuu inta badan jecel yahay inaad reasoning keento, waxaan inaad caqliyeyso si reasoninga adoo le kaama aqbalayo. Markuu da-dan soo gaadho, Amar weeyaan, sidaa weeyaana fuli, waa mamnuuc, waxaas yaha yeelin. Markaa ma aqbalayo. Wuxuu u baahan yahay in wax loo sharxo, wax la fahamsiiyo. Idan alqudwa, kudayasho fiican inaad noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday ilmo yar hooyadii inay been u sheegto. Ilmihii islaanta inankeeda ee u yeedhay tiri, "Kaale hooye, waxbaan ku siinayaay." Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, "Maxaad uhaysaa siinaysaa?" Dabeetana waxay tihi, "Timirta tag." Haddaanad waxba siin lahayn, buu nebigu yihi, beenley baa lagu qori laha, been baa lagu qori laha. Ilmaha been laguma madadaaliyo. Aba waxbaan kuusoo iibinaya, anad soo iibinaya ku odhanin. Aba xilligaagii maaha wax lagu iibin jiray dhe, hadda waxba kuusoo iibin maayo dhe, saraaxa kula dhaqan. Laakin inta tira wa kuusoo iibinaya aad tagto, hadhowna adigoo faramadhan aad u timaado, waxaad bartay in dadka inta wax loo sheego la buriyo. Hadhowna mushkilad weyne inaana jirin, waayo waa misaalkii aabuhu ama hooyadu ay guriga keentay. Idan waxaan leenahay qudwa baynu ubahanay. Guriga ayaa laga bartaa runta iyo beenta, guriga ayaa laga bartaa cadaaladda, guriga ayaa laga bartaa sinaanta, guriga ayaa laga bartaa naxariista. Waxaynu ubaahanay inaad ilmahaaga si siman ula dhaqantid, si siman ugu cadaalad samaysid. Kuuma sina iyagu xaqiiqada marka la eego, ilmahaagu kuuma sina. Mid ba haddaad aaba kaalay tidhaahdo markiiba kuu dhega nugul, mid baa ilaa shan goor ku celiso kaa warwareegayo unaan hore kuugu imanaynin. Midda ma sina ilmuhu dhaqankiisu isagaa iskaa kala jeclaysiinaya adigoo wada dhalay. Haddana maca dalik iyagoo caynkaasiya waxaad u baahan tahay iska mawduucana waxaad moodaa inuu iska tiro badan yahay. Waa isku dayay un kalimaad muujisa inaan idhahdo. Waxaan leenahay gurigu waa meesha cadaaladda laga soo barto. Sidaa daraadeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam odaygii inankiisa intii soo kaxeeyey u keenay, ku yihi, "Ilahay rasuulkiisa iyo markhaati ka haw, inankan waxaan siiyey catiya gaara buu siiyey, siismo gaara buu bixiyey." Dabeetana wuxuu yihi, "Ninkaas waxaasaan ku gaar yeelay ee hadhow markhaati uga haw. Carruurtaadoo dhan ma siisay?" buu yihi. "May," buu yihi ilahay rasuulkiisa iyo. Wuxuu nabigu ku yidhi, "Waar igala tag, anigu jawrka dulmiga kama markhaati gala," buu nebigu ku yidhi. Dulmiguu sheegay waa maxay? Waa ilmihiisii buu ninkan mid rabaa inuu si gaara wuxu siiyo, kuwa kalena uqadiyo. Ilmahaga waxay kugu leeyihin inaad u cadaalad samayso. Sabab keensanaysa wax gaara inaad siisa hadday jirto, waa guursanaya, jaacad buu dhiganaya, yani sabab keensanaysa inaad wax ka kale loogaga buryeeli jirto waa logic. Laakin waa hebelo way yaro fiican ya u dhiga nuguliyay inaad xoola dheeraada ku siiso ma laha. Waxaan leenahay markaasi ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu helo environment suuban oo ah saaxiib wanaagsan, ischool wanaagsan. Yani iskuolka intuu ka dhegeysto ama saaxiibada intuu ka dhegeysto ayaa waxa ay ka badan tahay intuu adiga kaa dhegeysto. Innaga waxa laga yaaba inaynu TV uga dhignay meeshuu wax ka dhegeysan lahaa. Waxyaabaha aynu u baahanay in badan laga hadlaa waxa weeyaan ilmuhu inuu helo wakti cayaareed ku filan. Cayaartu ilmaha markuu yari way uga muhiimsantahay cunada. Qofka weyni intuu wax cuno ayuu fadhiyi karaa, qofka yari energyga badan ma kaydin karo. Markastoo wax cuno wuxuu u baahan yahay energygan biological inuu iska saaraa buu u baahan yahay. Mushkiladda meeshan jirtaana waxa weeyaan intaan ilmihii suuqa ka celino oo meel kasta ka celino oo guriga ku harina iyo gurigiina waxa la leeyahay fadhi. Halkan waa fadhigii, kabarka iga jijabin bay salaatu leedahay, bahalkana ha ku cayaarin, halkaa kijada ha burburin. Ilmihii xabsi ku jiraan, meel walba loo diid. Markay ugu fiicnaatay inuu taag weynaa waxaa la leeyahay kartoonka usaar, kartoonka hajeeste, kartoon yaroo TV-ga ka socdaa loo saaraya. Marka waa la iskaga nabaya un inuu rabshada ka daayo guriga, cayaarta ka joojiya kartoonkan iyo waxa kan. Kartoomaduna waxyaaba ugu liita ee ilmuhu daawado. Ilmuhu cayaarta u baahan yahay. TV-ga daawashadiisu caafimaadka wax yeeshaa. TV-ga daawashadiisa tirada badan ama computerka daawashadiisa tirada badan leh caafimaadka wax yeeshaa. Qofku inuu meel focused ku noqdo oo ishiisu halkaa una eegto oo uu si qura u fadhiyo, jidhkiisa xataa wax noqda. Waa tan qolada computerada marka la barayo la baro kursi fiican iyo qaabka loo fadhiisto iyo intaasoo saacadood ama intaa markaad fadhidaba inaad daaqada eegto ama meel kale eegto ama jimjimicsado ama waa maxay. Waxaa la rabaa jidhkaagu inaanu waayin flexibilitygiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii, inaad meel qura ku focusi. Ilmaha yar markuu TV hor fadhiisto, TV gaas ku focusaya, waxaa laga yaaba sidaa usii leeya muruq galo. Ilmahu maad arkaysaa TV hoosta kaga jiro, barkin yar intuu dhigtay hoos jiifa ama kursiga intuu ku dhaweystay dhinac jiifa. All this waxaa ka caafimaad badan cayaarta caadiga ah, waayo cayaarta caadiga physically buu boodboodaya, jid ahaan buu jimicsanayaa.
Ilmuhu haddaad ka ilaaliso inaan waxba gafa samayn, caruurtu waxay yidhahdaan min akhta'ihim yubadicuun. Tabdiicuba wuxuu ka yimaadaa gafku samaynayo. Ilmo macsuumi ma jiro, inuu wax dhibo ama noloshay ka mid tahay. Saa daraaddeed waa inuu helaa meel ku cayaari karo, uu boodboodi karo. Awal inaga waageeni de ilmaha islaamtu intay albaab ka furtaa bala jirtay, horta dabadda kusoo cayaara, deetna guriga ka xidhan jirtay. Meel baynu nimaan dabadiina loo eryi karin, adna aanad ogolayn inaad wakti siiso. Waa inaad wakti siisaa oo ogolaataa wakti ilmaha kani uu cayaaro oo uu boodboodo, uu jimicsado. Waa khilqadiisii bay ka mid tahay, abuurkiisii bay ka mid tahay inuu heli karo. Waxaynu leenahay ila xad buu Nebi Maxamed ogolaa calayhi salaatu wasalaam ilmaha cayaarta iyo waxaan u ogoliyay isagoo xataa salaad tukanaya inay dusha ka fuulaan. Ilmihii yaray oo wowga u ahaa isagoo dad tukinayaba intay masaajidka soo galeen ayuu dusha ka fuulay. Markaasuu nebigu sujuudi ku raagay, raagay, raagay. Markaasay saxaabadiis weydiiyeen, dhibtan dhacday maxay tahay? Talow ma nebigii ma waxbaa kusoo dariyey? Hadhow markii salaada laga baxay baa la yidhi, Ilahi rasuulkiisiyo, maxaa dhacay? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmahaygiibaa ikooraystay oo faras iga dhigtay, marka waxaan necebaystay intaanu cayaarta dhamaysan inaan sujuudda ka kaco. Yani goormuu cayaar ogolaaday? Markuu sujuudsana. Inaguna inagoo fadhina inaan cayaar u ogolayn. Inagu qof tukanaya hadduu fuulo kaasi dhimaybe, laakin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya intay fuushanaayeen ayuu awr ka dhigteen ilaa iyo markay iyagu cayaartoodii dhamaysteen buu ogolaaday inuu sujuudda ka soo. Taasi waxay tilmaamaysaa ilmuhu Nebi Yacquub waxay qura inamadii ku khiyaameeyeen markay Yuusuf kaxaysanayeen, hadan yartac wa yalcab macana, way hanala cayaaro. Wuu ogolaaday logiska ah inuu ilmuhu cayaar tago. Marka waxaynu u baahnay inu ilmaha cayaar u ogolaano. Wax badan oo runtii aan u baahnaa inaynu sheegna baa jira, laakin waxaan rajeynaya waktigu inu iska gabagabayay. Waxaynu u baahanuun waxa kani waa fani dhan oo u baahan in la daraaseeyo. Sida awgeed hal midun baan idinkula talinaya. Midkaan idinkula talinaya waxa weeyaan, nolosha wax kastoo aynu rabno inaynu qabano waxaynu isku daynaa inaynu waxbarasho u doonano. Shaqo markaad qabanayso waxaad tidhaha training hala siiyo. Qolada shaqada ku diratayna waxay ogolaataa ugu.